Waxba kama duwanaanaya sidii hore, maadaama kooxaha ugu badan ee caasimadda Hargeysa ka socdaan. Jaanisku waxa uu ka yaraanayaa sidii sanadkii hore oo kale.
Marka laga yimaado inay lix kooxood ka socdaan caasimadda Hargeysa, gobollada kale kooxaha ayaa iyagana ka socda oo iyagu martigu ah inay koobkan ay ka qayb galaan. Kooxahaas marka loo eego iyagu culays ma ku noqon kartaa in lix kooxood caasimadda Hargeysa ka socdaan?
Runtii dee waxaa laga filan karaa uun in kooxaha sanadkan uu ka duwanaan doono ciddii hore ku guuleysan jiray. Waxaan ka wadaa dabcan in gobollada kale sanadkan, maadaama labadii jeer horeba Hargeysa ay hanatay, in sanadkan uu ka duwanaan doono, weji cusub uu samayn doono.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oon kaga warbixin doono horyaalka horyaalada Somaliland oo galabnimada maanta ka furmi doona magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, noqon doonana sanadkii saddexaad ee xidhiidh ah ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland. Hore tartankani waxaa usoo hantay kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa ee Gaashiga Gooder, iyadoo sanadkii ugu horeeyey ee tartankani la qabto ay martigelisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasoo ay ku kala calaf qaadeen labada kooxood ee kala ah Goodir, ciidanka booliska ee Hargeysa, iyo weliba dowladda hoose ee Ceerigaabo, taasoo ay ku kala calaf qaadeen rikoodhayaal ay isla gaadheen. Sanadii labaad ee isla koobkaasi la dhigo ayaa waxaa hanatay kooxda Gaashaan oo iyaduna ciidanka qaranka Somaliland ee Hargeysa ah. Sanadka saddexaad ayaa galabnimada maanta oo si rasmiya uga furmi doona magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Markii labaad ayay martigelin doontaa koobkani. Falanqeyn kooban ayaan haddaba ku samayn doonaa kooxaha ka mid noqon doona sanadkani in ay ka ciyaaraan horyaalka horyaalada Somaliland ee Championka. Sida ayay haddaba noqon doontaa saadaasha laga filayo inay kasoo baxaan kulamada ka dhici doona horyaalka horyaalada Somaliland. Mustafa Cabdi Xasan ayaa falanqeyntani marti iigu ah, isagoo ayaan wax ka weydiin doonaa sida uu noqon doono ibafurka galabnimada maanta laga ibafuri doono tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Mustafa, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Sacad Axmed Cadiid, waa mahadsan tahay saaxiib. Kulankan galabtan si rasmi ah waxaa looga furi doonaa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sacad, saad sheegtay, waana sanadkii saddexaad oo xiriira oo si rasmi ah loo qabanayo tartankan. Sacad, haddaynu isku taagno tartankan maanta, waxa uu labadii tartan ee hore kaga duwan yahay. Sacad, sanadadii hore waxaa ka qayb galay 16 koox, 18 kooxood ayaa ka qayb galay, balse sanadkan waxaa ka qayb galaya 22 kooxood ayaa si rasmi ah uga qayb galaya. Taasina waxay keeni doontaa isbeddel ku dhacaya cidda ku guuleysanaysa tartanka horyaalka.
Mustafa, 18 kooxood hadday sanadii hore ay ka qayb galeen, iminkana 22 kooxood ay ka qayb galayaan, farqi afar kooxood ah ayaa u dhexeeya sanadii hore iyo sanadani. Afartaa kooxoodii sidee bay sanadkan uga qayb noqdeen inay kusoo biiraan tartanka horyaalada Somaliland?
Sacad, waxaa isbedelay isqabqabsi iyo weliba marka la yimaado in la yidhi caasimadda Hargeysa loo badiyey kooxihii ka qayb galaya. Lix kooxood ayaa Sacada uga qayb galaya, afar kooxood ayaa uga qayb gali jiray markii hore. Taasina waxay kaliftay in gobolladii kale koox koox lagaga soo daro. Cerigaaba koox baa lagaga soo daray sanadkii hore, laba kooxood baa uga qayb galayay. Burco laba kooxood baa uga qayb galay, saddex baa looga dhigay. Berbera walow sanadkii horeba saddex ay uga qayb galeen. Gabiley oo kale saddex kooxood, laba kooxood baa uga qayb galay, saddex baa looga dhigay. Boorama sidoo kale laba uga qayb galay, saddex baa looga qayb galay. Marka waxay kaliftay in maadaama caasimadda Hargeysa ay lix kooxood ka socdaan, in gobolladii kalena lagu soo kordhiyo koox koox si loo raaligeliyay.
Mustafa, markaad eegto kororka kooxaha sanadkani kusoo kordhay horyaalka horyaalada Somaliland iyo weliba inay sanadadii hore ay ka duwan yihiin, sanadkani maxaa laga filan karaya hanashada horyaalka horyaalada Somaliland?
Sacdow, horta wax badan kagama duwanaanaya lafti aniga aragti ahaan wax badan inaanu kaga duwanaanay, maadaama oo Sacdow ay kooxaha ka qayb gelaya 22-ka kooxood ay lix ka midi ka socdaan caasimadda Hargeysa. Probability-ga ama ku guuleysiga koobka waxba kama duwanaanaya sidii hore, maadaama oo kooxaha ugu badan ay caasimadda Hargeysa ka socdaan. Jaanisku wuxuu ka yaraanayaa sidii sanadkii hore oo kale inay kooxaha ka qayb galayaan ay ku yaraadaan gobollada kale. Waxay kalifaysaa in hadba ciddii kooxaha u badan yihiin ay sanadkan ay ku guuleysato. Markaana waxaa dhici karta inay sanad rasmiya sanadkan uu markii saddexaad caasimadda aanu dhaafin koobkani, maadaama ay lix kooxood ka socdaan, halka gobolladii kale sacdo ay saddex saddex kooxood ka socdaan. Taasina waa tirada ama kororka ee kooxaha ka matalaya caasimadda Hargeysa.
Mustafa, marka laga yimaado inay lix kooxood ka socdaan caasimadda Hargeysa, gobollada kale kooxaha ayaa iyagana ka socda oo iyagu martigu ah inay koobkan ay ka qayb galaan. Kooxahaasi marka loo eego iyagu culays ma ku noqon kartaa in lix kooxood caasimadda Hargeysa ka socdaan, caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka socdaan?
Dabcan Sacdow, ma jirto laba kooxood isku mid ma jiraan oo isku group. Tusaale ahaan, laba imika kooxood Hargeysa ka wada socda isku group ma noqonayaan, gruubadii loo qaybiyey ayay ku kala darsamayaan Sacdow. Marka waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan Ceerigaabo kale in saddexdii kooxood ee ka socday, maadaama saddex group kala socdaan, ay halkaaba Sacdow iyagu group stage-kaba marxaladda baanay soo dhaafin. Laakiin Hargeysa waxay chance u helaysaa in haddii tusaale ahaan iminka lixdii kooxood Hargeysa ka socday inay lix group ku kala jiraan.
Marka waa suurtagal markasta 16-ka ama sideed dhamaadka ama afar dhamaadka, ugu dambeyn finalka inay gaadhaan. Waxaa u sahlaysaa numberiska saacada Hargeysa ka socda. Marka janiska wuu ku yaraanayaa gobolladii kale.
Hore gobollada Somaliland oo dhan tartankan qayb bay u ahaayeen marka loo eego inay ku jireen. Isla sanadkan waa isla sidii oo gobollada Somaliland oo dhan way ku jiraan, hadday noqoto Laascaanood, Cerigaabo, Berbera, Gabiley, Hargeysa iyo weliba Burco. Maadaama oo sanadani markaasi ay isla gobolkii sanadka hore martigeliyey isla mar labaad uu martigelinayo, sanadkan maxaa laga filanaya koobkan inuu?
Saacada horta aan kaa dhex galo, waxaa jirta koox ka socota iyadu gobolka Sool.
Way.
Cayna bay ka socotaa. Waana koox matalaysa gobolkii Laascanood Sool.
Sool.
Kooxdaasina qayb bay ka tahay. Sacdow, Berbera sanadkan marka la eegayo sanadka hore waqtigeedu qabatay, sanad baa u dhexeeyey. Sanadkii ugu horreeyay markii la furayay goodi ku guuleysatay koobkan iyadaa marti gelisay. Marka runtii janis horta waxay haysataa saddexda kooxood ee ka socda Berbera. Iyagu janis bay u yihiin oo maadaama kubadda cagta aad garanayso oo home iyo away la ciyaarayo, iyagu home bay yihiin markasta kooxaha ka socda gobolka Saaxil, walow sanadkii horeba afarnamaadka ay soo gaadheen. Marka taa laftigeeda sacadow, janis dhinaca marka kale la eegayo kooxda iyadoo marti gelinaysa sanadkan, kooxooda way gaari karaan marxaladaha kala duwan ee tartanka.
Mustafaw, saadaashu waxay tilmaamtaa in mar walba naadi naadiyada ka mid ah loo saadaaliyo inuu koobka qaado, hadday caalamka tahay haddii ay Somaliland tayba. Sanadkani saadaasha ugu badan iyo ku dhacaysaa in koobkani ay la caraabi doonaan.
Wallahi sacadow, taasi waa cid way adagtahay jawaabteeda, maadaama oo kooxaha Hargeysa ka tegay markaan isku taagnaba gobollada kale hadda iska dayno, kooxaha Hargeysa ka tegay aanay kala wada dhicin oo kulamadii ugu dambeeyay haddaynu wada ciyaarno. Tusaale ahaan xidigaha cirka oo kale ka tegaya, gaashaan Hargeysa oo kale iyadu automatic bay u tagtay iyadoo waxay ku guuleysatay championkii hore. Waxaa jirtoo kale dowladda hoose, waxaa jirtoo kale maaliyaddii oo iyadu haysta horyaalka horyaalada. Waxaa kaloo jirta asluubtii oo sanadkan ku cusub oo markii koowaad ay ka qayb gashay. Dee runtii Hargeysa oo kaliya haddii eego, dee ma kala dhacaan saacada halkan bay hawl adag ka dhaxaysay oo hadday xataa iyagu isku soo beegmaan oo ciyaaraha kama dambaystaas ku yimaadaan, kulley dee way adagtay saacadu in la yidhahdo ciddaas ku guulaysanaysa. Dee kooxaha kalena way jiraan oo Burco ka socdo iyaga laftigooda adag, Gabiley, Boorama oo kale. Marka lama odhan karo saacado ciddaas ku guulaysanaysa.
Waayaha iyo waqtigan u dayn doonaa marka Mustafa ciddii uu hanansiin doono koobkani. Ugu dambeyn, koobkan maxaa laga filaya?
Koobka saacad waxaa laga filayaa horta sanadkan uu ka duwan yahay oo kooxo badan baa ka qayb galaya. Runtii dee waxaa laga filan karaa uun in kooxaha sanadkan uu ka duwanaan doono ciddii hore ku guuleysan jiray. Waxaan ka wadaa dabcan in gobollada kale sanadkan, maadaama labadii jeer horeba Hargeysa ay hanatay, in